Waxay dhaheen cunto in loo kariyo ma u istaahilaan nimanka.
Subxaan Allahi.
Furan yihiin. Hadal waxaa jira meesha ku habboon oo gelaya iyo hadal markuu boodo, tusaale ahaan hadalka laga sii daba tuuraya. Haddii mid mid kharash loo geliyo, Soomaali wada actor bay noqon lahaayeen. Been ilaaha. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, door, casar, marka shaqo walba intaa wanaagsan. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkii dhalinyarada, challenge-yada. Aniga challenge-yadan oo kale aan ku raaxaystaa, moogta barnaamijyada aan sameeyo, barnaamijyada aan ugu jeclahay barnaamijkan oo kalaa kamid ah. Maanta wax badan jawi baa qaadanaynaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga waa codayn. Maanta kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ba u kala codayn doontaan. Marka wax yar nala joog, barnaamijka qeybihiisa dhexa idiin sheegaya. Like-tana barnaamijka saara oo ha ka hilmaamin. Waayahay, Jakarta ku salaamaya, salaan sare. Jakarta wuxuu sameeyey challenge, challengegaas oo si khaasa uu ugu talagalay gabdhaha. Wuxuu u hadlayaa sidii nin maskiina oo xaaskiisa macnaha wax ka codsanaya.
Baby, aaway cuntadii iyo quraacdaan kaa sugayay?
Gabdhaha marka waxaa laga rabaa kaalinta inay kasoo baxaan qof kulul oo xanaaqsan oo ninkaas macnaha ku tufaysa. Jiritaanka Ilahay dadka u kala dhaliyay wax maanta farqiyo yaryar oosan bulshadu ama dadku badanaa aysan u fiirsan, laakiinse muhiima maanta idin tusi doonaa. Wax yar nala joog, noo dulqaado. Waayahay, bal qofka koowaad ee aan ku daafuranay aan is dhihi karo alla ilahay qofkaan asaga. Horta dadka aan soo xulay dhan waa xul, waa soo xulay dadka, waa top. Inta qof ee aan soo qaaday waa top, dadkaan kala soo dhex baxay, laakiin ayagaa sii kala saaraysaan, idinkaa sii kala saaraya. Markaan waa doorkiinii. Bal qofka koowaad aan inoo soo qabto.
Challengegan gabdhaha iskale, ma fahanti? Dhuud soo galaya, challenge shactira ah waaye. Gabar waxaa iska dhigaysaa negative ah oo kibir badan, anna wiil maskiina iska dhigaa. Haddaan bilaaba marka.
Waa bilaabatay.
Baby, aaway cuntadii iyo quraacdaan kaa sugayay?
Cuntada ka hadlaysa maxay tahay? Booyaas maa ii malaysaan? Wejigaysa fiican u fiirino.
Laakiin quraaclaan ku weydiiyey, buuqaan tirada badan muxuu yahayna? Jawaabta ay siinaysa maxay tahay?
Culummadu waxay dhaheen cunto in loo kariyo ma u istaahilaan nimanka.
Subxaana Allahi wa bixamdi cadada khalqi.
Maxaa wax qaldan maa sheegaani?
Okay, aniga jaceylaan kugu soo guursaday, jawi degan iyo naxariisaan kugu imaad, maxaa fowdaan?
Jacaylkii naxariista waa iga dhamaadeen, ka waran?
Laa xawla walaa quwata illa. Bye bye baby. Waa
May, kaalay ha bixina.
Gabadhan waa top. Waa dadka aad u codeynaysaan inay kaalinta koobaad galaan iyo inay kaalinta labaad galaan. Labada qof oo kala codeynaysaan, gabadhana kowka ah, gabadha labaad waa idin soo wadaa. Fiiri marka uu leeyahay okay, marka uu leeyahay meeshaas hadal baa ku jira, laakiin badanaa gabdhaha hadalkaas ma sameynayaan. Kow, meesha labaad waxay tahay marka uu leeyahay maxaa aniga su-aalanku weydiiye, muran maxaa waxaasoo dood ah keenay, laba kelmood, saddex kelmood bay ka gaarsiinaysaa. Laas gabdhaha qaar waxaa jira meeshaas hal kelmad quraac ma kuu haayo camal dhahayo. Marka waxaa la rabaa quraac aniga baa ii dhiibato inaad wax gelisid baa la rabaa, si uu dhaho war adiga hal su-aalan ku weydiiyey, dooda dhan maxaa waaye? Macnaha waa inaad dhowr erey aad dhahdaa. Marka gabadhan qaabkii u fahansan tahay ee u jishay another level bay ahayd. Waayahay, qofka labaad.
Baby, aaway cuntadii iyo quraacdaan kaa sugayay?
Karso, gacan la'aan ma ku hayso.
Yah.
Of course karso.
Laakiin quraaclaan ku weydiiyey, buuqaan tirada badan muxuu yahayna?
Fiir, laftirkayga buuq ma rabano, irida iiga deg.
Subxaana Allahi.
Maalik alquduusi.
Cadada khalqi.
Meeshaas okay uu dhahayo hadal baa la rabay. Maxaa aniga wax khaldan maa sheeg oo kale haddaa ay gabadha dhahday, moogtahay meeshaas. Marka gabdhaha badanaa ma fahansano. Okay markuu dhahayo meeshaas hadal baa ku jira, gabadhaan marka ma dhihin haye.
Aniga jaceylaan kugu soo guursaday, jawi degan iyo naxariisaan kugu imaad, maxaa fowdaan?
Jecelka sheegis jeebka gasho, aad darantay, ridka deg.
Laa xawla walaa quwata illa.
Go. Yeah, go. Bye bye.
Albaabka waa kusoo laabanaa.
Muxuma gabadhaana, gabadhaana muxuma. Laba gabdhood ayaga soo maaha. Gabadhaan haddeer meesha madow ku jirtaa, ayadan waa another level. Waa dadkaa u codayn doontaan. Marka saddexdaas gabdhood baa kala saari doontaan. Horta gabadhan hal mar ila fiiriya, ayadana waa top waaye.
Baby, aaway cuntadii iyo quraacdaan kaa sugayay?
Afkiis fiir, quraac ma ii dhiibataa? Maxaa wax ka sheekeynaysa?
Laakiin quraaclaan ku weydiiyey, buuqaan tirada badan muxuu yahayna? Jawaabta ay siinaysa maxay tahay?
Ma iga hortagee mise ilkaha kaa daadiyaa?
Subxaana Allahi wa bixamdi cadada khalqi.
Subxaan maxaa?
Okay.
Subxaan, halkaa waxbay gelisay, ma jeedaa? Ama kadib okay dhahay, way iskeenaysaa. Marka hadda gabadhan oo kale waa top waaye.
Jawi degan iyo naxariisaan kugu imaad, maxaa fowdaan?
War jacaylkaaga cune.
Laa xawla walaa quwata illa.
Iga hor dhaqaaq.
Bye bye baby.
Bax, bax, soco, soco, soco.
Waa albaabka waa kusoo laabanaa.
Waxaa u kala codeynaysaan gabadhii ugu horreysay oo marada guudan qabtay ee gabadhan meesha madow ku jirto. Qofta luuqa ku jirto, mata luuqa qofta ku jirto haddaa kaalinta koowaad siinaysa, waxaa dhahdaa wasiir qofta luuqa ku jirta kaalinta koowaad. Haddii gabadha marada guudan wadatana, wasiir gabadha marada guduudan wadato kaalinta koowaad. Saasaa u kala codeynaysaan. Marka gabadhan iyo gabadhii hore aan ku bilaabayay Waa kaalin koowaad iyo kaalin labaad, laas idinkaa kala saaraya. Gabadha teleefonka ayada naftirkeeda top bay ahayd, laakiinse labadan gabdhood baa kasii khatarsan. Bal inuu qof kaloo saddexaad soo bixi kara, soo baxaa dhici karta kaalin saddexaad qof kala aan fiirino.
Cuntadii iyo quraacdan kaa sugaya.
Oo adiga maalin badan iga sugaya, wasaq baa tahay.
Laakiin quraacdan ku weydiiyey, buuqan tirada badan muxuu yahay? Jawaabta haysiinaysa maxay tahay?
Warqanda futa madoobay ay kaa darortaan adiga.
Subxaana Allahi wa bixamdi.
Gabadhaana maadaama xoogaa aflagaada yar ay gelisay, qajo ay gelisay iyo subxaan Allah qof qaabku u dhahayo way iskeenta, ayadana halkaasi ka dhistay. Macnaha xoogaa hadal kulul bay gelisay si qofka markuu waxaasoo kala maqlo, badanaa dadka subxaan Allah walaale aflagaadada maxaa waaye badanaa way dhahaan. Marka ayadana meeshaas way kasoo ka baxsatay.
Cadada khalqi. Okay, aniga jaceylan kugu soo guursaday, jawi degan iyo naxariisan kugu imaad, maxaa fowdaan?
Jaceylka jaabka gasho.
Laa xawla walaa quwata illa. Bye bye baby, waa albaabka waxaa kusoo laabanaa.
Waa ka baxsateen, waa ka baxsateen. Wallahi horta gabdhuhu jilniinkooda ma xuma, gabdhaha jilniinkooda ma xuma, inkastoo gabdhaha weliba aan soo xulay hadeer mid mid ka dhacda ma laha. Way dhici kartaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad inay laba qof galaan, laakiin inta kale top waay, top waa. Macnaha jilniinkooda markaad daawanaysid sidii laba qof oo ishortaagan oo wada hadlayo kale aad u daawanaysaa waayahay.
Baby, aaway cuntadii iyo quraacdan kaa sugaya?
Maxaa ii dhiibid
Yah.
Maxaa ii dhiibid?
Laakiin quraacdan ku weydiiyey, buuqan tirada badan muxuu yahayna? Jawaabta haysiinaysa maxay tahay?
Bar jawaabta ta kugu habbooneed waa abriyaan.
Subxaana Allahi wa bixamdi cadada khalqi. Okay.
Meeshaas okeydaas hadal baa lahayd.
Aniga jaceylan kugu soo guursaday, jawi degan iyo naxariisan kugu imaad, maxaa fowdaan?
Jacaylku wejiga ma weji jacayl
Laa xawla walaa quwata illa. Bye bye baby, waa albaabka waxaa kusoo laabanaa.
Soco, imood waraa
Top waa, ma xuma, ma xuma, ma xuma, ma xuma. Laakiin team dadka meesha madowga kasoo galayo, sawirkooda ama muuqaalkooda qarinayo, dad fara badan oo waxaa ku jira, maasha Allah. Hadda gabadha hore aan soo dhaafnay oo kale iyo gabadhan ayadana ma xuma, top waay.
Baby, aaway cuntadii iyo quraacdan kaa sugaya?
War ma cuntaa ii dhibata, maa karsati?
Laakiin quraacdan ku weydiiyey, buuqan tirada badan muxuu yahay?
War buuq baanee, nin weyn baa tee, karsade, ma shaqaalaan ku waay?
Jawaabta Subxaana Allahi wa bixamdi cadada khalqi.
Meeshaas hadal baa meeshaas ku jiro.
Okay, aniga jaceylan kugu soo guursaday, jawi degan iyo naxariisan kugu imaad, maxaa fowdaan?
Waa sheeko kale, ma shaqaalaa meesha keensatay?
Laa xawla walaa quwata illa. Bye bye baby.
War bye,
Waxaa kusoo laabanaa.
Top waay, top waay. Gabdhaha dhanba top bay ahaayeen, laakiinse hal mar gabadha koowaad hal mar iigu celi. Horta gabadha koowaad oo marada guudan weyd hal mar iigu celi.
Baby, aaway cuntadii iyo quraacdan kaa sugaya?
Cuntada ka hadlaysa maxay tahay? Booyaas maa ii malaysaan? Wejigaysa fiican u fiirino.
Laakiin quraacdan ku weydiiyey, buuqan tirada badan muxuu yahayna? Jawaabta haysiinaysa maxay tahay?
Culummadu waxay dhaheen cunto in loo kariyo ma u istaahilaan nimanka.
Subxaana Allahi wa bixamdi cadada khalqi.
Maxaa wax qaldan maa sheegaani?
Okay.
Gabadhan iyo gabadha luuqa ku jirtay oo ayada naftirkeeda xoogaa gambatay, qaab u kala saaro ma aqaan, laakiinse wallaahi labadaas waa perfect, idin kale kala saari karo. Gabadha marada guduudan, gabadha luuqa jiirada, qofta jiirada iyo qofta marada guduudan, labadaas soo kala qoraysaan. Laakiinse gabdhahoo dhan wallahi waxay ahaayeen maasha Allah. Gabdhaha marka barnaamij noocaas oo kale marka arka aniga dhalinyarta saas kula jaan qaadayso oo macnaha career macnaha soo bandhigayso, macnaha talentigooda baashis la keenayo, banooni isku dhufsanayo, marka arko iska qiiroona. Ani anoo inta keenaas arkaa aniga cimaamadiina ma haysan karaan. Wax yar leh haddaa aniga ay dhahdaan hore idinka soo cimaamada aniga waaya. Barnaamijkii maanta ku fiirinaya dhalinyarada ama challenge-gii Sakariya Jakarta saaxiibkii intaasan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka kunciga qurux badan waa iga diyaar, idin comment qurux badan, like, subscribe.
Corazón, dis-moi pourquoi tu fuis, pourquoi qu'est-ce que je suis, mi corazón. Dis-moi combien tu m'aimes.